Warar aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladaha Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta uu dagaalkii ugu xooganaa uu soo kala dhexgalay, kaasi uu salka ku haya heshiis dhowaan ay kala saxeexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay? Muxuu ku qotomaa khilaafka labadan dowladood? Maxayse tahay tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya? Warbixintan ayaan ku eegayaa ee daawada. Hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, like follow noo saar page-kan, sina share garee muuqaalkan si saaxiibo kale uu gaaro. Mahadsaned. Aanu si ambaqaadne, dowladaha Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in khilaafkii ugu xooganaa uu soo dhexgalay, kaasi oo salka ku haya heshiis dhowaan ay kala seexdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo ku qotomaa difaaca dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in heshiiskaasi guud ahaanba ay ka carootay dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay laba u soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, labadaasi tallaabo oo ah in ay fasaxdo dowladda waddanka Turkiga iyo in markaasi iyadu ay fasaxdo. Labadaasi keliya ay u bannaan tahay. Waxaana tallaabadaasi la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay ka meermeereyso, islamarkaana ay arintaasi weliba u bandhigin dowladda Turkiga, islamarkaana aysan waxba ka ogeyn. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamaya in arrintaasi uu u bandhigay dowladda Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in haddii ay qaadato tallaabada markaasi dhinaca dowladda waddanka Turkigu ay noqon doonto inay lumin doonto dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka haddii ay barbar istaagto dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtana ay lumin doonto Turkiga oo saaxiib dhowla ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxyaabo badan oo dhisitaanka ciidamada ay kow ka tahay dowladda waddanka Soomaaliya ka taageera. Waxaana ay tilmaamayaan dadka u durasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay haysato laba daran mid umdooro. Waxaana la tilmaamayaa in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka fikirayo tallaabada uu qaadi doono. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dhowaan uu isugu yeeri doono madaxda sare ee dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shir xasaasi ah, kaasi oo albaabada ay u laaban yihiin, loogana arrinsanayo tallaabada markaasi ay qaadayso iyo go-aankeeda dowladda Soomaaliya. Turkigu waxaa la tilmaamayaa in isaga uusan marnaba ka go'i doonin garabka Soomaaliya haddii si weliba ay u jarto, balse waxaa jira in dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyadoo markaasi tiri haddii Turkiga uu ku jiro arrimaha Soomaaliya, aniguna bannaanka ayaan ka ahay oo marnaba iskuma dayi doono wax ku qotoma horumarinta ciidamada iyo bixinta mushaaraadkooda. Waxaana dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay bannaanka ka istaagaysaa siyaasadda Soomaaliya, taasi oo ay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda guul taariikhi ah oo dowladda Soomaaliya uu soo hoyatay, walow Imaaraadka Carabta uu bixiyo qaar ka mid a mushaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay tahay tallaabo ay ku wareersan tahay dowladda Soomaaliya doorashadeedu, waxayna u muuqataa mid guud ahaanba ay ku yabaashay. Sidoo kale waxa ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay haysato joyce labaad dowladda Soomaaliya, taasi oo ay meesha uga saari karto Imaaraadka Carabta ayna bedel uga dhigan karto dowladda waddanka Qatar, taasi oo u jilcan dhammaan arrimaha Soomaaliya iyo in ay taageerto dowladda federaalka Soomaaliya, sida markaasi ay qabaan falanqeeyayaashu. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa xogtan la baahinayay, waxaana si weyn laysula dhex marayay baraha internetka ay ku xiriiraan bulshada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo weyn oo markaasi ay u qaadayso dhinaca iyo go-aanka gaarista arrinta la xiriirta dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta kala doorashadoodu oo ay ku wareersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Lama soo oga tallaabada uga saxsan ee ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya si looga takhaluso Imaaraadka Carabta.